Waka guddiga nabadda marka waxaa laga rabaa dee maamulka Somaliland oo kale isagana inuu guddi magacaabo dee bay kamid tahay dee, laakiin haddiisan magacaabin Somaliland, muxuu ahaa, maamulka waqooyi, dee guddiga ha loo bedelo guddi difaac ha loo bedelo, maa dhihi lahaa difaaca baan Weeye.
Maya. Difaaca waa difaaca waa baab gooni ah.
Marka
Waxaan ka hadlanaa guddiga nabadda ku qoran meesha, ma garatay?
Okay, guddiga nabadda waa soo dhaweynaynaa madaxweyne Firdhiye magacaabay.
Guddiga nabadda Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari baa magacaabay. Waa toddoba xubnood, madaxweyne Firdhiya magacaabay. Waana hordhac warqadii berri ilaa maanta ay soo baxaysaa. Haddii aad haysaan narluuq igu soo dira dadka warqadda arkayo. Haddii kalena berri bay soo baxaysaa.
Ama ku
Marka guddigaa dul istaag inaad aragta u aragta.
Yow horta guddigu waxa weeye horta dee nabaddu waa wax fiican weeye, laakiin nabad aan lagula wadin nabad maahan bay Soomaalida kuma mahdaa. Dhammaantiinna waa tihiin. Ra'yigaan ka dhiibanahayaa guddigaas. Horta madaxweynuhu dee isaga waddanka waqooyi bari madaxweyne ka ah oo loo igmaday oo maadheeda haysta. Dee sidii waxa weye wax ku wadayana dee isagay u taallaa iyo baarlamaankiisa iyo dowladdiisa oo magacaabay. Laakiin waxaan ka dhihi lahaa hadda ninka muxuu ahaa arrintani waxay u taallaa dhaqanka garaadada iyo boqorrada iyo waxa meesha ka jira oo nimankaas iyo dhammaan in waxa weye hawshaas ay ka wada hadlaan, la taxliiliyo.
Dhaqanka maxaa ka wadaa?
Dee odayaasha muxuu ahaa dhaqanka oo muxuu ahaa maamulka waqooyi bari.
New horta madoo weyn baa waalateen adeero. Waxaan kaala hadlanaa waxa weeye guddi nabadeed oo madaxweyne Oga waay mud yara gal, bal waayahay mud yara gal.
Anigu kuma caayin.
Xafaayada waa ku arkaya hubkii waxaa ka khalkhashay Ciise Maxamuud mudgal aabbaha kuwas.
Dadkii abti, dadkii baad Khasbaysaa Jirow, wallaahi Jirow.
Mudgal. Mudgal.
War garaado hadda, garaado hadda hay caayin.
War mudgal liyo waa kuwa war hayaa, waxaa khalkhalsan tahay Ciise Maxamuud baa ka khalkhalsan tahay, anigu aan ag fadhiya mudgal. Aan kuu sheego.
May siinaysaa gacanka mise waa
Hadda mahadalkii ii deysid dee waan dhameeye, miyaadan nin rag ahayn?
Okay waaye, bal ninkaa bal siiya, bal inaad hadal, bal ninkaa taliya.
Wareedhe Jiro, waa ku salaamaya adiga akhyaartaadan. Nima intaa haddaan ka gudbo, haddaan guddigaa tidhi faalladaada tidhi guddigana ha laga hadlo oo bal fikir ka bixiya ama falanqeyn ka bixiya. Horta guddigan waa guddi nabadeed sida warqadda ku qoran, madaxweynuhuna uu magacaabay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Ma aha guddi loo magacaabay SNM iyo waxa ay meelaha la coorinayso la gurguurayso. Guddi waa guddi nabadeed, nabadda waqooyi bari. Nabadda waqooyi barina meelo badan bay u baahan in laga hadlo. Ma aha haddii waqooyi nimankaas galbeed jiray SNM ay dee nabadda ka muuqata inay nabad ka jirto, ay nabad diyaar u yihiin, guddigu qayb bay ka hadalka qayb bay ka noqonaysaa. Laakiin guddigu waa guddi u dowladdu iyo maamulku u magacaabay in arrimaha jira ee waqooyi bari ay u baahan tahay nabadda, dhanka nabadda ee dal iyo dibadba, ama gudaha ha ahaatee ama dibadda ha ahaatee, ciddii markaa wada xaajood ama wada ay nabad ay iskala shaqaynayaan.
Puntland si Puntland loo baabi'iyo, ma garatay? Waxaana hadda u socon Puntland oo aan Puntland iyo guddi la kala magacaabayo iyo guddi Puntland la kala qoranayo aysan jirin. Danayna uu hore u diiday guddigii rabtay inay kala baxdo oo Puntland oo dhan ay og tahay, maantana meeshuu taagan yahay aynu ognahay. Marka adeer Danay waa nin argagixisaha, wixii la shaqaystana waa argagixiso, waana la soo qabanayaa, gacan baana lagu soo dhigayaa.
Ah, bal dooda horta bal dooda bal sharaxaad geli, ma garat?
Waa kala labo.
Bal inoo fadhiisiya baasha.
Ha waraadulla abti soo dhowow.
Ha new raadu, waxaan ku leeyahay Jirow, guddidan iyo ka kooban tahay macnaha ma xubnaha uu madaxweynuhu magacaabay? Waxa tiri waxa loo magacaabay ma nabadeynba base waa arrimaha maxaabiista keliya? Maxay yihiin guddida? Bal arrinta sharaxaad fiican macnaha iyo xubnaha meesha
Maxaabiis maxaabiista maaha. Horta youtuberka waa soo dhegaysateen oo YouTubeka iyo Facebooka dadka mucaaradka iska ah ama hartiga dhexdiisa ah baa marba dhinac u saara. Guddigana horta waa guddi wada hadal ah oo Jabuuti la isku arkayo labada system Somaliland iyo maamulka waqooyi bari.
Ay ku wada hadlayaan oo ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo maxaabiista, ilaa iyo meelaha lays hor fadhiyo, ilaa iyo dhulka kale xidhan ay ku jirto, saxeexyo iyo dowlado waaweynna ay ku dhex jiraan. East Africa, East Africana waxaa ka mid ah qayb Ethiopia, inkastoo hadda iska yara burburayso oo xaaladeedu ayna lagu taagnayn oo lambar one ay ka tahay. Baa horta ka kowaa. Waxaa ku jirta nimankii Kenya, waxaa ku jirta Djibouti iyo qolyo beesha caalamka ah baa hawshan wada oo hawsha wada. Marka maaha maxaabiis, maxaabiistu waa ka kow, waa ku jirtaa. Dhulka la isku hayo iyo meelaha la isku hor fadhiyana waa ka laba, sida Ceerigaabo kale. Meelahan waddooyinka kale xidhanna waa saddex. Marka waa guddi nabadeyn oo hordhaca madaxweynaha, labada madaxweyne ee maamulo intayna is arkin, Cirro iyo Firdhiye. Waa ifahantay soo maaha?
Marka Haday si dadka loogu sharxay ay u fahmaan, qaab su'aalaan ugu weydiinaya, khadka kaa maqan maalmaha.
Gerad, anaa bartaa ka sii qaadaya
Intaa jiraa soo noqda, su'aalo fiican si dadku u fahmaan, sharaxaad weyn baa gelinayna.
Waa uu soo noqday jiir markaas anaa ku
Warshaashada i garaaca
Ha.
fahansiinaya.
Sida.
Ha, si macnaha dadku ay clear ugu noqoto. Madaxweynaha horta guddi buu magacaabay. Guddidan harti kale miyay ku jiraan mase waa inta maamulka ka kooban oo maamulka Waqooyi Bari?
Warqadda Waqooyi Bari baa soo saarta, harti kale kuma jirto, waa Waqooyi Bari quraabte.
Ha. Maya, dee inuu xubno ku bal u kala maada.
Waa xubno Waqooyi Bariya, ninka la yidhahdo Raadwallow oo reer Waqooyi Bari ah oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku soo xuleen oo isku dhex jirta oo cid walba leh.
Ha. Xubno Waqooyi Bari. Marka waxaan u garanay guddidan guddi la mid oo Somaliland magacowday bay shir waxay ku wada geli doonaan Jabuuti kabacdi si loo abbanqaado nabadaynta qaabkii u suurtageli lahayd.
Maxaa ka wadaa?
Macnaha guddidan iyo guddida uu Cira magacaabayo ayaa Jabuuti shir ku geli doonaa oo markaa halkaasa lagu dhexdhexaadin doonaa. Nidaamku waa sidaa miya mase howlgalkoodu wuxuu ka bilaabmayaa Soomaaliya maamul walba?
Maya.
Xagee
Jabuuti baa horta lagu wada hadlayaa. Laba maamulo waa loo wada hadlayaa.
Waa gart.
Waka laba system baa loo wada hadlayaa.
Ha.
Cirana toddoba xubnood buu magacaabaya oo la leeyahay qaar way magacaaban yihiin, laakiin toddoba xubnood oo ragga aniga ay soo gaaray Siciid Culey iyo ay ku jiraan. De halkanna waa wada aragtaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku qoran oo dowladdana xilka haya.
Waxaa fiicnaan lahayd xubnahaas magacyadooda iyo dadka garanaya iyo si kale yihiin dad cid inoo sharaxda iyo guddidana de kole dee wax walba waxa ka horreeya marka hore in la heshiiyo intaan maxaabiis la sii dayn bay la tahay. Waxaa ka horeysa in nidaam heshiisa inuu jiro.
Ha, maya, waa si nin iyo soo dhow.
Haye, ku soco.
Haa, waan dhowahay. Toddobada xubnood ee Firdhiya magacaabo warqaday ku qoran tahay ee Waqooyi Bari, warqadaasaad ka hor degaysaa hadduu ku jiro maxay cidaad ka garatid. Toddobada xubnood warqada uu ku soo uu jiir meesha soo dhigay, toddobada xubnood waa reer Waqooyi Bari. Cid kale oo taraxda oo maxay harti ma jirto. Harti waa qabiil, maamul baa laga hadlaya. Markaas maamulkii iyo qabiilkiiba dadka isaga khaldana moogta. Annaga xaggayga Somaliland markay noqotona toddoba xubnood baanu magacawnay, toddobadeeda xubnoodna ina jirdaa hoggaaminaya. That's enough. Hore u Jigjiga u joogeen, maxay deen nimankaas joogeen, taasna waa taa. Waxaa laysku hor fadhiisanaya quraati jiir wuxuu galayaa maxay deen meel wuxuu galayaa ha no harti wallahi waa runta qofkaas maxay deen ii sheeg dadka qof hartiba qof jin harti leed jiir wuxuu anaa ku haya mayge buur yara galgara.
Ha ha ha, ii qaraac. Maya, waa idin maqlaa, waxbaan yara hagaajinaya, sii daaya.
Waan ogahay markaasi su'aasha meesha taala. Toddobadaa xubnoodna toddoba xubnood oo kale ayaa Somaliland laga sugaya. Toddobadaa xubnood baa soo lafaguraya wixii meesha yaalla. Maxaabiis lagama hadlayo, kana lagama hadlayo, kana lagama hadlayo. Maxaabiistu waa marka kuugu dambaysa ee kalaamuleylku soo dhammaado ee Cirri iyo soo fadhiistaan, maxay Firdhiyo soo fadhiistaan baa maxaabiista laga hadlaya. Dadku inay siyaasadda fahmaan baa fiican. Hadday siyaasadda fahmin oo meesha lee TikTok baa la yidhahdaa oo laysku soo tilmaamo waa khalad. Xasanoo xalay toole inaan kugu lahaa ina jirtaa ku jira maxay yidhaheen xubnaha Cira soo magacaabay oo layla yaabana qolkaad joogtay markhaatibaad ka ahayd. Warqadiina wataa la soo saaray. Warqadda iyadoo la soo saarin bal xalay toole Qol xaggaasay ku falanqaynaya toddoba waxay iman doontaan kuwa yidhi wafd maxay idin nabadayna baa hordhaca baa jira, taasina inaa jirtaa ku jiraan kuwa Xasan qolkaasuu jooga xalatood. Markaas waxaan sugaynaa quraati Inay ishor fadhiistaan labada maamul baa ishor fadhiisanaya, jidbaa isku aasaya, wixii kala qaadasho ah, sidii maxay idin Ceerigaabo lagu kala bixi lahaa, sidii lagu kala bixi lahaa, maxay idin wixii dhex yaalla, sidii baabuurta u kala socon lahaa, taarikooyinka sidii laysku weydaarsan lahaa.
Waa run.
Waxaasaa ka horeysa maxaabiistaad sheegaysin, waxaasaa ka horeysa in Ceerigaabo laga hadlo, dhulka sidii loo mari lahaa, taarikada sidii loo mari lahaa, cashuurta sidii loo kala qaadan lahaa baa maxaabiista, foostada maxaabiista dadka soo riixaya waxa weeyaan ii sheeg. Qolooyinkaasi wey aabaa qolooyinkaasi wey. Maxaabiist total lagama hadlayo, toddoba xubnood oo nin ayaa is hor fadhiisanaya oo qamaamuur ah oo labada dhinac ka socota. Firdhiyana wuxuu soo wacay, soo saartay toddoba xubnood. Maxay yidheen? Cirrana hore ayuu u magacaabay guurtidii Somaliland, annaku waanu laalaabnay. Markaas waxa sheekadaasi ku soco jir waad ka soo baxdeen. Markaas dadkana waxa fahansiin dee waa dhagweyn midhan bay nagu jirtee, mogta fahmi maysin siyaasad.
Maya, horta dadku niyow badankooduna waa iska yaraa mucaarad, YouTube-kana way u badan yihiin. Xubnahan 2 wiil ka hor baan ka hadlay oo aan u sheegay. Marka xubnahana say yihiin de waaba u sharaxdayba. Maxaabiista iyo waxaasoo kale hadhow baa laga hadlayaa. Haddana laba system baa hordhac u ah madaxda isku iman doontaa. Guddi oo maamulka xilka haya, iyagana xil u haya ciro systemkooda. Oday dhaqameed kuma jiro. Oday